Halkani waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa laga dareemayaa xuska 18-ka Mey, iyadoona sidii hore loo dabaaldegin, isla markaasina la isku soo bixin, balse dadka ayaa ah dad aada u faraxsan, isla markaasina ku libisan calamaanta noocyadooda kala duwan ee Somaliland. Waxaanu wax ka weydiinay amase shucuurtooda aan weydiinay qayb ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Adeer, kusoo dhawow telefishinka CBA TV. Magacaaga iyo sidoo kale shucuurtaada, maadaamay tahay maanta 18 May, kuna sugan tahay magaaladii lagaga dhawaaqay Somaliland.
Aad baa waa dhawahay adeer, aad baan idin salaamaya shaqaalaha TV-ga iyo dhammaan Somaliland baa salaamaya. Ilaahay baana mahad leh ina soo gaarsiiyey maanta 30 guuradii Soomaaliyaad 30aad, 18-kii May ina soo gaarsiiyey, nabadgelya inagu soo gaarsiiyey. Ilahay baa mahad leh, idinkuna waa mahadsantiin adeer.
Kusoo dhawow telefishinka CBA TV. Adeer, marka hore magacaaga iyo shucuurtaada. Koley gaarigaagina waa sharaxan yahay. Waxaad xusaysaa xuska 18-ka May adigoo jooga magaaladii Burco oo ah magaaladii lagaga dhawaaqay ee Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Abubakar Cabdilaahi. Waxa weeyaan shucuurteedu maanta aad iyo aad ba waxa weye u xamaasaysan tahay. Waa maalintii lagu dhawaaqay Somaliland, waa 18-kii Mey. Waa aragtaanoo gaadhigayga saasaan u sharaxay, saasaan u dabaaldegayaa. Dee aad iyo aad baan faraxsanahay. Somaliland dhammaanteedna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Adeero, marka hore kusoo dhawow telefishinka CBA TV. Marka xigtaa magacaaga iyo shucuurtaada, maadaamay tahay 18-kii May maanta.
Waan dhowahay. Magacaygana waxa la Maxamed Cilmi Axmed. Shucuurtayda haddaan idinka warramo, aad iyo aad baan u faraxsanay. Dee waan hambalyeynayaa Somaliland, waan hambalyeynayaa nabadgelyada iyo nolosheena waxaan ku nool, waan hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan idinkiyo baha TV u salaamaya.
Walaal, kusoo dhawow telefishinka CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga iyo shucuurta, maadaamay tahay 18-kii May.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga walaal waa Xasan Cabdilaahi Hure. Maanta waa maalin aad iyo aad noogu qaaliya, oo maalin aad noogu qiimo badan, maadaama ay tahay 18-ka Mey, waa maalintii qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland uu 30 jirsaday. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Maasha Allah, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Walaal, aad baad mahadsantahay.
Adeero, marka hore kusoo dhawow barnaamijka CBA TV. Marka hore magacaaga iyo shucuurtaada, maadaamay tahay 18-kii May maanta.
Waan soo dhaweynayaa. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin aad iyo aad inoogu weyn, qiimana inoogu leh. Maanta Ilaahay mahaddii, dhammaantiin Somaliland waa nabadgelya ka jirta. In dadweynaha reeraha naga xidhna maanta dee wax ka kacaya, in waxaa ka jira dhibaatooyin sida Etoobiya oo kale iyo waddanka Soomaaliya inagu xiga. Marka maanta maalin aad iyo aad in shucuurteeda aynu u weyneysiinayno, waa maalin aad iyo aad Somaliland ugu weyn. Marka waan soo dhaweynayaa maanta aad iyo aad, waa maalin farxad leh.
Walaal, marka hore kusoo dhawow telefishinka CBA TV. Magacaaga iyo sidoo kale shucuurtaada. Maanta waa 18 May, kolley bartamaha suuqa magaalada Burcaan kugula kulanay.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Shucuurtayduna aad horta waan idin mahad celinaya dhammaan idinka saad igu soo dhaweyseen warbixintan. Runtii aad buu dareenkay u kacsan yahay 30 guurada 30aad ee kasoo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad bay runtii ummadda reer Somaliland u tahay maalin muhiim u tahay maalinta qarannimadooda la soo noqdeen. Weliba anoo jooga xaruntii laga aasasay magaalada Burco. Marka runtii waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee ciidanka qaranka qalabka sida iyo ciidamada kale ee qarankana dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo taatee, Ilaahay nabadgelyaha nagu gaarsiiyo insha Allah taala. Adna aad
Haye walaal, adiga mudan. Dhow telefishinka CBA TV. Magacaaga iyo shucuurtaada, maadaama aad joogtid magaalada Burco ah magaaladii lagaga dhawaaqay ee Somaliland.
Aad baan walaal u dhowey. Sakariye Ismaan Cabdilaahi weeye magacaygu. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa gaar ahaan shacbiyadda Somaliland, gaar ahaan meel kasta ay joogaan, adduun weyne ay ka joogaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa sanad guuryada 30aad. Waxaana leeyahay ictiraafku uu dhow yahay, insha Allah guul bay meel kastayn joogna noo rajeynaya insha Allah.
Walaal, marka hore kusoo dhawo telefishinka CBA TV. Marka hore magacaaga iyo shucuurtaada, maadaamay tahay 18-kii May maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdibashiir Cabdi Cawaale. Shucuurtaydu maanta aad bay u wanaagsan tahay. Maalintii 18-ka May runtii waa maalin ku suntan, maalin qaran. Dhammaan dadka reer Somalilandna aad ayay ugu weyn tahay maalintaasi, sababtoo ah waa maalin aad iyo aad dalka dhiiggiisii loo soo huray. Maanta way 30 jirsatay. Shucuurtayduna iyo farxaddaydu aad bay u sarreysaa maanta. Aad baan u faraxsanahay maadaama dalkii lagu naaloonayo nabad iyo amni iyo caafimaad iyo nabadqab intaba uu dalka hirgalay ay tahay. Maantana runtii farxaddaydu aad bay u sarreysaa. Ilaahay haynagu wada nabadda dalkana. Waxaan u rajaynayaa dhammaantii
Kusoo dhawow telefishinka CBA TV. Adeer, marka hore magacaaga iyo shucuurtaada. Waxaad joogtaa magaaladii Burco, waana 18-kii May saaka. Burcona waa magaaladii lagaga dhawaaqay Somaliland. Shucuurtaada?
Marka hore waan ku dhowahay telefishinka CBA. Magacaygu waa Cabdullaahi Jaamac Ogle Cabdullaahi Bishaawi. Guud ahaan halkan waxaan hambalyo uga dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland meel kasta ay ku dhaqan yihiin, oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda golayaasha qaranka, madaxda xisbiyada qaranka, dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana shacabka gobolka Togdheer. Waa maalin runtii 30 sano kasoo wareegtay oo ah maalin aanan jirin anigu maantana mise aan ku naalano nabad, barwaaqo, nimco iyo sidoo kale badhaadhe. Waxaanu qarankanu kasoo gudbay wakhtiyo badan oo runtii laga shakiyey inuu uu burburi karo. Maantana wuxuu taagan yahay halkii ugu sarreysay, ugu wanaagsanayd. Waxaanu ku jiraa in doorashooyinku ay noqdaan qaar runtii laysku aamino oo runtii si transparent leh dadku ay u kala baxaan oo codka runtii laisugu dhiibto oo qof kastaba qofku doonayo, shakhsigu doonayo codsado. Waxaana ugu baaqayaa guud ahaanba caalamka iyo cid kasta oo runtii danaynaysa qadiyadda Somaliland runtii in ay meel fog gaarsiiyaan. Waxaanan qabaa sanadkan sanadkiisa in Somaliland ay qaadan doonto ictiraaf caalamiya oo runtii beesha caalamka iyo cid kastaba ay runtii taageeri doonto qadiyadan qaranka Somaliland, meel fogna u gaari doono insha Allahu tacaala. Waxaana baaqayga gaarsiinaya guud ahaanba caalamka in ay aqbalaan jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland. Mahadsanidin baan le CBA, dhammaantiin waa mahadsantihin.
Walaal, marka hore kusoo dhawow telefishinka CBA TV. Marka hore magacaaga iyo shucuurtaada, maadaama ay tahay 18-kii May, maxaa yeelay maalintii xornimada ay qaadatay ee Somaliland.
Bismillaah, marka walaal aad baan ku salaamay, waana ku dhawahay TV-ga Codka Bariga Afrika. Magacaygu waa Sadaan Cabdimaan Cali, ku nool Burco. Hadda run ahaantii wallaahi aad baan faraxsanay inaan maanta noqonnay dal jira 30 sano oo maanta isku filan, dhammaan ay u dhammaystiran yihiin wixii dowlad looga baahnaa. Laakiin waxaa jirta waxyaalo kale oo laakiin ayna hadda weli qabsan, oo tusaale ahaan insha Allah waana qabsan doonaa, waynan u sheegi doonaa madaxdeena. Aad baan ugu faraxsanahay maanta, si wacanna waan u jecelahay inaan u dabaaldegno ta dambe, maadaama tan aynu abaarihi lacagta ku caawinay, kalena insha Allah waan dabaaldegi doonaa.
Haye, waad mahadsantahay walaal. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, isla markaasina bulshada Somaliland meel kasta ay joogto hambaliyeeyey, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Burco.
Maanta ay tahay bishu 18-kii May, maalintii xornimada, maalintii lasoo noqoshada Somaliland, waxaan halkan salaan uga diray madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo dhammaan ciidamayaasha geesiyaasha ah ee ilaalinaya amniga gudaha iyo shacabweynaha iyo mataqaanaa cadowga dibadda intaba ilaalinaya ee ku sugan jiidaha hore. Waxaan leeyahay idinka iyo xaasaskiinna iyo carruurtiinnu nagula ciida ciid wanaagsan. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Maydu waa maalintii Burco. Waxaanu soo leenahay mataqaana 27 May, waxaanu leenahay mataqaanaa maalinta la yidhaahdo 18 May. May oo dhan Burco ayaa u aabba u hooye ah. Waxaanu leenahay halganka ama kii hore ha ahaado ama halganka maanta ha ahaado, aad iyo aad.
Xamdi Kaaba, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.